Bal cintin laba waa nin reer Puntland, marka saa loo hadlee waa su'aal jabantaasi, ciidanka
Marka niyo waxaa la rabaa.
Su-aasha Maahane maxay tahay? Anagoo dan warsaganayna cidina wadan soo erin ma rabno cid kale inaad
Inaad ninka dulmud baa su'aalahan weydiinaya, inaad ninka inaad Ninka su'aalahan weydiinaya.
Warxana weydiinaya. Nimankaas la hadlaya.
Su'aalahan inuu si caadi inaad su'aalahan inuu si caadi iga jawaabaan rajeynaya.
Waxba kula hadli mayna, muudka laagal adigu adiga.
Iyo way dham.
War Daahirow, xaalkaas muxuu noqonayaa? Meesha waan arkaya caawa gurmado badan baan arkayaa baxay, aad baa loo ruqaansaday dagaalkii.
Daahirtaan u gudbo hadda, dharbaaxay dhegeyso.
Waxba Maxaan kaa weydiiyaa?
Dharbaaxay dhegeyso. Anoo dood Ha ka soo dambe, aniga wax ka soo bixin maya. Anigu waxbaan ku weydiinaya, moogtahay inaad dood caafimaad qabta inaynu ku doodnaa wanaagsan, moogtahay? Adna ra'yigaaga hadlasaa, anna kaygaan hadlayaa, ummadda kalena waa dhegaystayaalo, nin walba hodhow buu inooga jawaabaya waxayna waxay ma garanaysaa. Su-aasha aniga aan weydiiyey, aan ku weydiiyey, siday tahay iga jawaab, waa run.
Inadeer Xoorow, Xoorow, taadu inaadeer waa su'aal khaldan.
Inaaru xanuunsanaya ninkan, anaa u jawaabaya.
Su'aal khaldan baa.
Khaldan baad wadaa, joog Xoorow, inaad war ha ka jawaabin dhirbaaxow. Inaad Xoorow, anagoo Maamulkan iskuma raacsanin, waad og tahay inaad annagana tiraahid maanta waqooyi bari, waqooyi bari de inaad haddii halkaa u jeestiyo Somaliland unbaa isdilaysa, laakiin deegaankan annagaa iskale, annagaana xoraysanayna.
Su'aal khaldan baa.
Wixii hiila aad noogu imanaysid noogu imow. Maxaa khaldan? Su-aal jaban waaye dee.
Haa.
Anaga halkaa intaad noo soo fadhiista ha odhanin, soo la odhan maayo waqooyi bari baa meesha ka dagaalamaysa, inaad niman Nuux Baaruuda meesha ka dagaalamaya.
Maya, aniga dhegeyso, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, sidaasaa tahay, kaagaan ku raacaya. Su-aal khaldan maaha, su-aal khaldan maaha, taadan ku raacaya. Waa yahay. Meesha Warsangeli baa degan, Warsangeli baa ka dagaalamaya, cid kalena ula degi mayso. Hadalkaaga saas ku waxanaya soo maaha? Qabiil iyo waxaa dagaalamaya may anigu hiil hiil
Hadalka qalooc, war daqaloocaad ka hesha adigu. Wixii hiila sidii Laascaanood waad iigu iman kartaa, eeg, anigu kuma nabci. Wixii hiila ee tolnimo iimow, anigu kuma diidanin, laakiin noo deegaankeeda maanta Warsangeli baa halkaa u jeeda.
Haye, hadeeraan dib ka xasuu ka garta.
Laakiin wixii hiila inaad iigu imow, ama adiga iyo Maxamed harti ii siman tihiin, wixii hiila way iman karaan, laakiin calan iyo waxaan kuri dowlad dowlad iyo waxaan kuri sawir sawir iyo waxaan anigu ma rabo. Warsangari maalintii Ceergaabo laga soo jirtay saddex calan baad soo qaateen, mid Maakhira, mid waqooyi bariya, mid Puntland la kan ordayseen. No, anaa idhi maanta nimankan way midaysan yihiin, ii door irir Soomaalaha meesha maraya, inaad midkiinba calan xunaad la duudaysaan la timaadaan deegaankayga ma rabo anigu. Wixii hiil iigu imanaya diyaar baanu ahaa, wixii kale no. Maxaa khaldan? Markaad halkan calan la soo ordo, soo kii kalena calan la soo ordi maayo. Marka maanaad deegaankayga ku murmaysaan.
Ha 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 ha. Ha.
Deegaankayga maanaad markaa muran gelinaysaan in adeer.
Waa runteed, waa runteed, Dalsanay, waa runteed.
Waa sidaa weeye.
Siman nahay saddex Saddex nin baynu nahay, saddex nin baynu nahay siman.
Taas weeye.
Maanta aniga hore Calmiskeed hiil baan kuugu imaaday, hadday maxay harti tahay Gaalkacyo hiil baan ku tegaya. Maanta ninka Warsangari hiil buu ku tegaya.
Dhal sanaagay Dhal sanaagay, dhal sanaagay.
Ceergaabo haddaad hiil ku imanayso, no, no,
Nooday, maya, kelmadda ku weydiinaya, maya, kelmadda ku weydiinaya, dhegeyso. Dhal sanaagay, dhegeyso. Hiil, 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 hiil iyo dowladnimada kala saar horta. Systemka hiilka la yiraahdo iyo dowladnimada kala saar. Dowlad baa meesha ka jirta, ama Puntland haw, ama waqooyi bari haw, ama Somaliland ahaan, ama Maakhir haw, maamul maamul baa la dagaalama. Hodda eeg, waxaa leedahay hiil baa ugu tegey Puntland, waa ka tirsanaado maamulkaaga ku jiro, ciidankaada ku jirado, xaquuq baa kulahayd. Waqooyi barina waxbaa ka dhisatay inaad ergacayso.
Maanta Laascanood, maanta Laascanood ku war baan u kaay, maanta Laascanood kuugu imanaya, waxbaan kula dhistay anigu.
Waayahay. Maya, maya, waan kaaga jawaabay inaad horta mudiga, waan kaaga jawaabaya, dhegeyso inaad Ya, maya, waan kaaga jawaabay inaad, waan kaaga jawaabaya, dhegeyso gacaliso.
See yeelan kartaa markaa maanta aniga
Wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay.
Maxaa ku khaldanaya inaad Morisow? Maxaa ku khaldanaya?
Dee maanta imaanaya ma
Maya, waan kaaga anu waa uga jawaabaya, anu waa uga jawaabaya, dari si caadi uga jawaabaya, ma ogtahay aan
Falastiin waa laga kiciyey, nimanbaa laga kiciyey.
Maya walaal, maya, dhegeyso walaal. Anu walaalkiiba da, maya, waan kaaga jawaabaya, dhegeysta ilma erayaal, su-aashaadii waa is dhegeysano. Anu walaalkiiba ahayd, waa ii timi, maamul maan ahayn. Tabaya dhegeysta, runtaan ka sheegaya da anugu inaad hadalka qodobku inuu boonti leeyahay wanaagsan, ma ogtahay?
Adeerow, haddaad Firdhiye ku kacsan tahay, annaga dowlad ha naga
Kuma kacsani. Naanu Firdhiye kuma kacsani.
Deegaankeena.
Maya, anuu Firdhiye kuma kacsani. Aanu edha hoday dhige dadkan haddii la yiraahdo maamulka wax laga sheego hoda dhal salaaga, dhegeyso, wallaahi kuma kacsani. Hoday dhegeyso, waxbaan idin sheegaya caawiye, wallaahi bilaahi tallaahi boqolo soo lagama tago. Maya, dhegeyso, wallaahi bilaahi hoday dheg dharbaxayga absbuud gal, wallaahi bilaahi tallaahi soo boqolo lagama tago.
War Xoor, hadalka
Ilaahay abuurtay baa dhegeysta dee, Ilaahay
Waryaa Xoor, war hadal ka bax gabdhaha ma caawa.
Abuurtay baa ku dhaartay inaan ka kacsanay oo ku kacsanay Firdhiye. Aba inaan arrinta waxaan fahansin inaad armay dadka waxbaan fahansiinayaa subaya caqligooda. Wallaahi inaad dad islaam haddaad tinaan ku kacsaneen oo Firdhiye aan ku taageersanahay.
Haddana waxaa jira inaan la sheego xaq baa loo leeyahay. Dadku haddaan dowladda wax ka sheego, waxa u haysta inaan fadhiyo iyo dowladda iyo ma nabci inaan wax jiro ah wax la toosiyo anuu ayaa jecelahay inaadeen. Hamoodi inaan fadhiyo ku kacsanahay, inaan dowladda necebahay, inaan dhibaato kale ma nabci ifkaan ugu jecelahay inaadeen. Waxaana aan kuu sheegayaa inaadeen anigu dowlad maan ahayn markaa ii imanaysay. Ciidan shacab baan ahaa. Meeshii maamul ba la dhisanay. Walaal, maamul ba dhis, iyagu maamul bay kugula dagaalamay, ma shacab bay kugula dagaalamayaan? Caqligaaga iyo damiirkaaga wuxuu ku siinayaa waa sidaan, ama maamul bay kugula dagaalamayaan, maxay ku gashay iyagu? Ma shacab bay kugula dagaalamayaan, miyay kugula dagaalamayaan?
Makaaga jawaaba, makaaga jawaaba xoorow, makaaga jawaaba.
Dalsanay, daa bal hadda.
Waa kuu soo dhigaya. Kuu soo dhiga maya bal ku socdaa. Maya, maya, ku soo dhigay baynaadeen inaa dadku wax la kala waa dood caafimaad qabta lagu doodaa wanaagsan, ma ogtahay? Dooda caafimaadka qabta in indhaha laga rido maaha, ma ogtahay?
Xoorow.
Haddii noqoto qol ee
Gabadhu si fiican bay kula hadashay adeer.
Waxaan kuu sheegay.
Dalkan waa dal, dadku waa ehel, ma garatay?
Dooda Caawa waxay tahay.
Hiilla waa la wada hadal. Doontu fiican bay kuu dhigtay gabadhu, ma garatay? Dadku ehel tolnimo waa la yahay, laguna kala tegi maayo hiilka.
Fiican ay dhigtay.
Annagu ma rabno in sawirna nala anagu eeg waraadhi hadalka.
May dooda fiican oo ii dhigtay maxaa weeye? May, kelmadda dooda fiican oo ii dhigtay maxaa weeye? Anigu maxaan kuugu yimi baa dood fiicana miya? In arrinka maxaan ugu wada galay maan kuugu ma taasaa dood fiicana?
Maya. Su-aashu waxay tahay eeg Wadanka eeg naf annaga arrin jambal siyaasadeed baa jira in adeer gacaliya, ma garatay? Oo labada maamulba wax sheeganayaan. Marka warsi Maxamuud Harti iyo Dalyed oo baa ku dagaalamaya, waana guulaysanayaa. Ninkii hiil ugu imanayo tolkiisana waa u imanaya isagoo aan sawir la gelayn, ma garatay? Igu sawir annagu ma rabno saa gabadh, ma garatay? Hadalka iyo calan yaroo la sito eeg.
Salaamaya dhammaantiin. Xooro.
Waxaan weydiinayaa.
Inaad la caawa hadlaysaa, anu oo caawa dooda wareejin waqooyi bariya kor uga bax. Dagaal baa meesha ka socda, waxaan weydiinaa
Haddaba dhegeysta inaad erayaan, anaa hamad inii sheegaya, ininku ininku waad kala sanaysanaysaan.
adeer, waxaa baan
Dhegeysta, hal mar baan inii sheegaya. Meesha aad leedihiin waqooyi bari may tagto ka dagaalanto ama bahalkii, anaa kuu sheegay haddaan Warsangelinahay waxaan ku nacnay, xaanaa inii sheegay hadda dhegihinaa fura.
Haa.
Waxaanu ku nacnay hartida markay kuu soo gurmaan walaalnimo waxay ku dhahayaan anaa ku horeeyey adoo lagu haysto bay ku oranayaan. Walaal, shalay Laascaana Laascaano shalay niman walaalaheena hartiya ayaa Isaaqo iyo Diro oo dhan iyo haba maxaa wixii Ersabaan u yimaadeen.
Waa kuwa udhexeeyey. Labada mid.
Gabadha hadlaysa.
Markaynu isu walaalka caliso, markaynu ugu tagnay walaalnimo baa la yiri innaga aynu xoreyno, waa layna haystay. Haa, Dhulbahantow maxaa ahayd? Addoon ba ahaydeen. Xilligaasaa Dhulbahanta lagu caaya ayagoon addoon ahayn. Iyagu macnihii isu keenan Dhulbahanta oo niman Dhulbahanta soo gelay Somaliland baa waxaa la leeyahay addoon baad ahaydeen waryaara. Annaga markaan kawsangelinahay cid uma baahnin, walaa ma jirteen, walaa Dhulbahante. Walaalnimo way dhammaatay. Markii hore ahayd, markii hore Dhulbahantaa lagu cimri qaato walaal, oo maanta lagu caayaa. Marka maxaa u kala sanaysaa, u kala qaranaysaa? Annaga waqooyi bari noo iman mayso, idoor Dhulbahanta waa noo iman karaya oo shacab soconaya, waxaas rabnaa, laakiin dad badan oo ciidan oo guuto dhan ma rabno. Kii qoraya ka soo gelayo horena qoriga annagaa leh kor bes, inta waa inaan ku socdana.
Waayo, ma haddii ciidamo waqooyi bariya tigil waxaa leeyahay qori waaweyn xitaa marka.
Horta Horta hadda dhirbaaxuu naga daaya in adeer rag waaweyn baa tin dhegaysta horta. Horta in adeer arrimahaas oo dhan way jiraan. Xorow, adiga ha u arkin adeer inaan ku leeyahay noo ha noo imanin oo idinku nooma soo gurmin kartaa, idinku ha noo imanin oo shalay waan idiin nima. Annagu dad waxaa xaashaa waduud Warsangar haddaan nahay, annagu dad waxaa yaqaano ma nihin. TikTokna annagu intaan kuusoo fadhiisanay kuma dhahna waanu ku xoreyna. Soo waxaad garatay maaha? Hartihiilka wuu isku leeyahay, meel kastana wuu ku wada dhimanayaa. Kuwii shalay Calmiskaad u daadanaya qoryaha meel walba Daacishta u daadanaya, nin Warsangeli, nin Dhulbahantaabuu ahaa ee baawarka keenayay ee nimankaa Maxamed Harti loo dagaalamayay. Maantana annagu inaadeer annaga waxba nin halkan calan yar loo ordaya shalay waryaasoo lama cusuriyeen. Ceergaabo markii la qaban lahaa saddex calan baa lala soo baxa. Keebaad ku dagaalamaysaan? Maka Maakhirba Ceergaabo laga taagaya? Maka Dhulbahantaa laga taagaya? Maka Puntland baa laga taagaya? War haddaydan idinku isku kalsoonaan in adeero middo midaanka buuxsanayo, kan Majeertayna leeyahay aniga dadkani aan u taliyo, kan Dhulbahantana leeyahay maanta anaa dowlad samaystay, in adeerow annagu jijiido maba geli karnaba. Dowladaasaan dalkaas annaga waan ku dagaalamaynaa. Kii muruq iyo maal loo imanayana welcome baanu leenahay. Maanta aynu Ceergaabo gacanta kusoo dhignana dee talaynu isugu imaynaa, deegaankeena waynu ka tashanayna. Haddaynu doonno in adeer waxaynu doonno aynu ka taagane, maantaa talaynu isugu imaynaa, deegaankeena waynu ka tashanayna iyo waxaynu ku waxaysanayna. Laakiin maanta soo maaha calan no anaa idhi.
Inaad jiidjiid ma geli karna anagu. Haddaad hiil ku imanaysid, walaalkay baa tahay, welcome. Laakiin inaad halkan inoo dhigo.
Maya, hiilka Hiilka ka daa, ka daa, hiilka ka daa. Dhalisaa ka daa inaad.
Hiil wuu igu iman soo walaalkay maaha. Hadda maxaan dhahaa?
May, ka daa inaad. Beri wax lagu oranay waa ku xoreeyey. Beri media maad kasan karta waa ku xoreeyey.
Ma inaad odhan maayo nagada marka waa ma Warsangeli baa 100 habrood la dagaalamaya oo isjiidanaya oo nooc walba leh.
Dhulbahanta ayagoo jifiyo keliya bay isaa ka saareen magaalada, waxay geeyeen magaalada buuraha salka.
Inaad maya, waxa adigu kor uga bax, ragga ha dhex gelina, waxaan waa rag inaad
Ilma adeeryaalo hodda, ilma adeeryaalo hodda, caafimaad dood amlada dood caafimaad qabta inuu ku doodnaa wanaagsan. Waxay kala yihiin ma jirto inaadeen. Sideed habrood baa kula dagaalamaya, isma kala qaadaya. Habroodda muud gala inaadeen, waa kaaga tegay qolka, waan ka degaya inaadeen, muud gala inaad, waan ka degaya, muud gala, waan ka degaya boqolka in yar baan yara tuuraya, xogaa yara shan baan yara tuuraya, waan ka degayaa.
Annagu mana
Waayo inaad horta sideed habrood baa kula dagaalamaya, waxa iskala qaadqaadaya oo iskala kurguraya waa innaga. Iyagoo hal calan bay sitaan, ama habar ha ahaato ama xabasheed ha ahaato, waxay sitaan iyagoo hal xab oo balku yaa mid ka soo baxaya. Dadkan ilaah baa dadkii ka soo qabtay yaa hadlaya oo baas meesha waalatay waa maxay? Meesha ba dadkii muudka ka wada hadlaya miya?
Jiraan maana garanay, muud bay ku wada jiraan, ku soco.
Wali meesha waa ka baxaya, meesha waa wali.
Ayahay waxa muudkaan ku jirin.
Wallahi waa muud buu ku jiraa.
Nuurow.
Wuu ku jiraa, wuu ku jiraa, muduu ku jiraa.
Qof aa muud ku jira wallahi kuma jiro, afartiina waa ku
War muduu ku jiraa, soconyo.
Saddexdiina waa ku jirtaa, afartiina waa ku jirtaa, meesha qof oo saaranba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War meeshu way waala tabe. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
U saaranta baasaha karsan muudka naa galo. Niyo horta waa salaamaya, waxaan cumur sheegaya lama garanayo. Niyo horta anagu ma naano.
Ma hadlay, waa ceeb, xoor uga bax hadalka dee. Maxaa qaldan? Cid baa ka
Muxuu ka hadla? Waxaa haystee isagaa shoolad ku shidanta baasa karsanaye. Ninkaanbu ku jiraayo baasu karsanaya, lama maqlay oo bal ku soco.
Iga gubatay baastadii ba iga gubatay, ku soco.
Waxa wax kala kuu kar baa u shidan. Waxaan qurbaha tegin baa tihin, annaga qurbaha joognayna weydiiya dee.
Wada baasadaasi karsa dhede, muxuu la wareerinayaa?
Ha, waxaas wuxuu sheegayana horta anagu ma naana inaan cid baan xoreynay iyo waxaa ma naqaano horta.
Runta ha hadle, waa ceeba, ninka hadalka u daayay.
Maya, waxbaan karinayaa wiilkiisii.
Naa baasu karsanaya, baasu karsanaya, dhasaya baasu karsanaya, muud buu galay naga
War ka aamusa xoor de, xoor ba hadlaya.
Maya, waxbaan karsanayaa.
Yarida.
Qaado xooro, qaado.
Muxuu marba uu soo baxaya, marba uu noqonayaa.
In yarida digsi baan ka qararabsiinayaa inaan in yarida.
Yee sii daa, waaya sii daa haddaba.
Ilaa horta waxaan iskala gurayo waa innaga. Waxa dalkoodii dalkooda lagu soo socdana waa innaga. Innaguna waxaynu isku qaadanay qabyaalada wax la yidhahda, xanuun wax la yidhahda bayna qaatayoo innaga hebel bayna xoreynaya, hebel bayna waxaynay, innaga keenaga, innagu siyaasadda waynu isku haysanaa. Waxaynu nahay, waxaynu isku nahay bas wax walba ka weyn oo dad taa la aamino. Innagu waxaynu isku nahay bayna iska weyn. Waxaan dhexdeennaa iyo wixii shishe cadowga shisheeyaha in la kala saaraa wanaagsan. Innaga waxa dhexdeennaa waxba maaha, waxaas waa siyaasad baynu isku haynaa, way jiidan karnaa. Innagu se halka markii harti isku yimaado meel lagaga soo duulo, isku meel bay ka wada jeestaan, xabaddan isku meel bay ka wada ridaan maariya. Innagu markii dhexdeenna lasoo galo oo innagiina lasoo weeraro, horta innagu waa isku mid ka wada ahaano. Waaya Warsangeli sideed habrood lama dagaalami karayo, waa sideed habrood, sideed habrood la dagaalami karaya. Warsangeli sideed habrood oo isku canug maro ku wada dagaalamaya dee iskama celin karo inaade. Ilaahay runta sheega buu yidhi inaad arga calis. Warsangeli ma garac baa? Miyuuna walaal lahayn? Miyuuna waxaynayn? Ama maakharkiisa ha sito, ama waqooyi berigiisa ha sito, ama Puntlandkiisa ha sito, wixii la hal meelaa looga wada jeesto inaad arag oda. Haddii inagu aan iskala midba jaha gaar raaco oo qofba meel ku waxayso, dee waxba iskama celin karno inaad arag oda. Taa la aamilo inaad aryaal sida caadiga maahiro. Waxaan leeyahay ode inagu markaynu waxaynano waxay kale meelaynu inaynu iska dhigno. Hadda gabadha waxay leedahay harti baa sida inaad waxaas waxaan isku innaga TikTok iskaga nidhaahna. Innagu isku mid baynu nahay. Haddii liina xoreeyey, walaalkii baa tahay, walaalka baa uhiilinaysa. Haddaan kula dagaalamo, walaalkii baa tahay, kaama maarmo, labadooday gacmood baa tahay. Hodda taa aamina. Waxaa dhexdeennaa iyo wixii isku meel aan uga soo wada jeesan. Waayahay, waxaan kaga gudbayaa maadareyaalow, war waxaasoo dhan intaan iska dayno, dadkeena wanira maxaa inoo wacan? Dalkeen iyo dalkeenna baa la sheeganayaa, si wax uga qaban karnaa? Maalin yaba dalkeena lagu socdaa, maalin yaba waa aragtaa oo lagu adiga lagu leeyahay lagu waxaysanaya, si wax looga qaban karaya maadareyaal? Yaa dayacay?
Maamulada meesha ka jira baa dayacay dalkan. Inaa lagu sheegto, inaa lagu waxeeyo, inaa maalinba qeyb lagaa goosto, iyagaa ku dayacay. Maxay kuu qabanayaan? Maayo maamuladana kuu sheegaya waxay qabanayaan waa maxay? Inuu nin walba gurigiisa difaacdo, maamul samaysto ayaa lagu kalifaya ilmaha. Runta hadalka laga sheegaynaya waqooyi bari hadda waa tan. Laascaanood may dhaafin, baash way ka degi lahaday, laamiga ka degi lahaday. Puntland waa tan, waxay soo dhaafi laadahay, laamiga kasoo ka degi lahaday. Yaa la siinaya dalka? Yaa la siinaya? Yaa la siinaya? Somaliland baa lala oranaya qaado iyo Isaaq waa lagu oranaya kusoo durka. Waa ma runta? Maxaa loogu sheegi waayinaya? Runta ma isku sheegno? Innagii waa isku muuqanee, cadow baynooma muuqda dee. Cadow mayna arag war meel ma ku socda wax anu inta yar waxay raysaa maamulka waqooyi barina biyo dhaamiskii dax u geeyay biyihiina, biyo dadkana biyo qaraar bay ka dhargiya kuwaas. Biyaha qaraarna dadka laga daayo, biyo macaan alloo geeyay, Ilaahay raxmaadka u shubay.
Maxaa horta hadda biyo qaraar idna Ilaah baaba kasoo gaadhay oo roob baa da-ayo, Ilaahay shubay oo bilaamada ee nigada waxaa aduu mucaaradnimada.
Biyaha macaan xaggee yaalin? Biyaha macaan xaggee yaalin? Ma waxa nacas kalin baraagay wadanka xaggee biyaha macaan yaalin? Biyo ceel un baa laga qaadaa biyihi.
Kaadi maya, inaad hadda biyo qaraadhaa waa la safaynayaa, dadka naciimta ka dhargiyo. Midda kale roob.